Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa casharkeena 25aad ee koorsadeena Grade 12 Chemistry. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa
sifaadka ay leeyihiin alkaneska. Alkaneska marka sifaadkooda waxaa ka mid ah ta koowaad, all alkanes are non-polar. All alkanes are non-polar. Dhammaan alkaneska oo dhan waa non-polar. Non-polar inay noqdaan macnaha cirifla waay. Marka non-polarnimada waxay keenaysaa laba sifo ayay keenay. Marka alkaneska inay yeeshaan non-polarnimadana ugu wacan. Midda koowaad waxay tahay oo non-polarnimada keenayso insoluble inay noqdaan alkaneska, insoluble in water, in biyaha ay ku milmi waayaan, biyahoo dhan kuma milmaayaan. Sababtan waxay tahay non-polariska biyaha ma ku milmi karaan. Sifada kale ee non-polarnimo, alkaneska inay non-polar noqdaan, sifada kale oo markaasi maxaan ku yidhaahdaa ay soo jiideyso waxay tahay in ay ku milmaan soluble, inay ku milmaan in non-polar solvents, inay ku milmaan non polar solvents, milayaasha oo non polarka ah inay ku milmaan. Milayaasha non polarka ah waxaa ka mid ah benzene ah ka mid ah, benzene oo kale inay ku milmaan. Qodobka labaad waxaa ka mid ah stateska oo kale markaan ka hadalno alkanes. Okay, qodobka labaad stateska oo kale haddaan ka hadalno, stateka qodobka labaad, alkanes with one up to four carbon atoms, alkaneska leh 1 ilaa iyo 4 carbon leh are gases, waa gaasas. Alkaneska kuwa hal carbon ilaa iyo afar carbon waa gaasas. Okay, sidoo kale qodobka saddexaad oo kale, alkaneska with leh 5 up to 5 ilaa iyo 16 carbon atoms, 5 ilaa iyo 16 carbon atom kuwa lehna liquids, waa hoore. Kuwan waa neefaf, kana waa hoore, liquids hoore. Sidoo kale alkaneska with alkaneska leh 17 carbon leh markaas 16 and above carbon atoms are solids. Marka alkaneska leh 17 carbon iyo wixii ka badan leh waa ayagana solid waaye.
Casharkeenna waa naga intaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waa bahda Kasmaal oo idiin leh waqtigii ka faa'iidayso, waxbarasho horumar leh. Wasalaamu calaykum.